Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Burco waxaa kulan warbaahineed ku qabtay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin saresare oo ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Wixii adeeg ah iyo dakhliga waxaa qaban doonta laga bilaabo berito wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay u diyaargarowday dakhligaas sidii ay u qaban lahayd, si ay u maragtgaran lahayd, ugu gaarsiin lahayd khasnada dowladda.
Annagu howl fududayn baanu xafiiska gobolka u sii siinay adeegii meel looga wada heli lahaa. Shaasina dowladda hoose ayaa ballan qaaday.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya ugu soo wareejisay wasaaradda horumarinta maaliyadda dakhliga ka soo xarooda bixinta kaarhka dhalashada Somaliland oo hore dowladda hoose ee Burco gacanta ugu haysay. Kulanka wareejinta dakhli bixinta kaarhka dhalashada oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, maamulka heer gobol ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna duqa degmada Burco ayaa ka hadlay munaasabadda wareejinta dakhliga kaarhka dhalashada.
Maanta waxa aanu fulinaynaa oo aan doonaynaa inaan ummadda u caddayno, u bayaamino wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ku socotay hay-adaha dowliga ah ee dakhliga aan tooska ahayn qaban jiray. Waxa aanu ka dowlad hoose ahaan ku wareejinaynaa ajuuradii kaarhka dhalashada ama kaarhka muwaadinimada wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer, halkan oo sida caadiga ah shaqadaas hubinta muwaadinimada ama dhalashada kaarhkeedu oo ka dhici jiray. Sidoo kale dowladda hoose ay qaban jirtay ajuurada lagu diiwaangeliyo. Markaa maanta waxaa fuli doonta oo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco, ee ka fuli doonta wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in ajuurada lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka.
Waxaa jirtay in tii ugu dambeysay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose ee Hargeysa ay wareejiyeen Khamiistii. Markaa dowladdii hoose ee labaad ay noo seegtayna tan gobolka Togdheer bay noqotay. Waanaan uga mahad celinaynaa qaabkaas ay noogu wareejiyeen. Howl fiican bay noo dhacday, shaqadiina saasay inoogu bilaabi doontaa berri oo 25 bishu tahay. Goob keliya laga wada qaadan doono oo ah xarunta dowladda hoose ee Burco ee ku yaala xafiiska cashuuraha beriga.
Maanta waxaanu halkan u fadhiyaa inaan fulino dakhligii ka soo bixi jiray kaadhka muwaadinka ay hore u qaban jirtay dowladda hoose ee Burco.
Muwaadiniinta danaynaysa inay qaadato kaarka dhalashada, khidmadii yareed ee ay ku bixin jireen qaadashada waxaa lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. Berri laga bilaabo oo bishu tahay 25 bishii koowaad, waxaa la falayaa muwaadiniinta reer Burco inay sidaa u ogaadaan iyo ciddii kale jecel inay qaadato kaarka.
Aha dakhliga kaarhka dowladda hoose oo keliye, dakhliyadii wasaaradaha kala duwan ee dalku ay qaban jireen, haddii ay tahay liisanka gaadiidka lagu kaxeeyo, haddii ay tahay wasaaraddii xanaanada xoolaha, hadday tahay eriboodada waxbarashada, kuwii uunbay la mid tahay. Yaan loo fahmin in kaarhka oo keliya la wareejiyey. Tan laftigeeda yaan loo qaadan in dad gaara uu jeebkeeda ku dhici jiray. Dakhligani waxaa awalba qaadan jiray dowladda hoose, iminkana qaybtoodii way ku leedahay, laakiin si dakhliyadu meel ugu wada dhacaan ayuunbaa loo habeeyey. Amarkii madaxweynaha anagoo fulinaynana wasaaradihii hore u wareejiyeyna waa mahadsanyihin. Hadday waxyaaba habsanyinna waa la wada wareejin doonaa, midba maalin baa lasoo gaari. Dhaqaalaheedii laga qabanayay ama khidmadii laga qaadayey dadka waxaa qabanaysa wasaaradda maaliyadda. Hawshaasi hawl laga bilaabo aroorta 25-ka bishii koowaad waxaa lagu jarayaa kuwanka wasaaradda maaliyadda ayuu dakhligaasi ku dhacaya.
Tallaabadan ayaa ah iyadu mid hore loogu qaaday dhinaca maamul wanaagga, waxaana ay qayb ka tahay barnaamijka midaynta dakhliga dowladda iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu faray in hay-adaha dowladda ee qabta dakhliyada aan soo marin wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo gacanta maaliyadda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.